Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Chelsea ciwaanada qaadanas kadib markii ay noqday horyaalka adduunka ama naadiga adduunyada ugu wanaagsan, waxayna 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Palmeiras si uu u guuleysan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup oo lagu ciyaaro dhankaas iyo dabcan gudaha Imaaraadka. Blues waxay u baahdeen extra time ama nus saac dheeriya si ay kaga badiyaan kooxda Palmeiras. Ugu dambeyntiina guusha waxaa sii ciyaaryahanka lagu magacaaba Kai Havertz oo sanadka hore dabcan ka caawiyay kooxda Blues ku guuleysiga iyo UEFA Champions League. Macana Thomas Tuchel kulankan dabcan qayb uu ka ahaa kadib markii COVID-19 uu kasoo kabtay. Shaxdu kusoo galna waxay shax adag. Romelu Lukaku waa kooxda Blues hogaanka u dhiibay qaybta hore ciyaarta kubadu caawinteeda lahay Callum Hudson Odoi, laakiin way kusoo laabteen kooxda Palmeiras. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Veiga ayaa barbadhac ka dhigay kulankan kadib markii goolkulaha shabaq uu ku hubsaday. Kooxda Palmeiras waxay qaateen casaan, laakiin waxaa ugu dambeyntii kulankan dilay ninka lagu magacaabo Kai Havertz oo goolkulaha shabaq ku hubsaday. Macalin Thomas Tuchel wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha ay gaartay kooxdiisa Chelsea iyo koobka ay qaadeen inay noqdeen horyaalka adduunyada. Laakiin macalinkan Jarmalka wuxuu dhahay wax walba waxaa ka dambeeya milkiile Roman Abramovich. Wuxuu dhahay gudaha garoonkan isku aragn, wuxuu dhahay hambalyo, anigana waxaan ku dhawo ka dhawaajiyay hambalyo, adigaas sabab ee kooxda meesha maanta ay taagan tahay. Waxaa la ogyahay Chelsea markuu iibsaday Roman sanadii 2003 ilaa iminka koob kasta ay ku guuleysteen oo caalamiga, midkaana ugu dambeeyay qasnada Chelsea ka maqnaa haatanna way soo geliyeen. Saa darteed marka Chelsea iyo hogaanka Roman ma jirto koob ka maqan sida hadda muuqata. Era of Roman oo ku dhawaad 20 sano loo dabaaldegi doono sanadka lagu soo foolle. Chelsea Football Clubna mar kale waxay muujiyeen haddii final ay imaadaan koob muhiim inuusan dhaafi karin. Ugu dambeyntiina koobkan 2012 ay gafeen hadda ayay gacanta ku dhigeen. Sidaas ay dabcan waxay ku noqdeen marka horyaalka adduunka oo aan hambal yeelana kooxda Chelsea oo haatan waqti fiican ku jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, gudaha Ingiriiska imaanana kooxda Manchester City ciwaanada qaadanaysa kadib markii 4 gool 0 kaga badiyeen naadiga Norwich. Si gaara markii loo fiiriyo Sterling oo saddex liig ku tuurtay. Ingiriiskan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sidoo kalena Phil Foden asagana shabaq ayuu gaaray. City guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan sida caadiga 12 dhibcood waxay ka sarmareen kooxda Liverpool. 25 kulan ciyaareen waxay leeyihin 63 dhibcood, halka Liverpool ay 51 dhibcood leeyihin 23 kulan ciyaareen oo laba kulan ay gacanta ku haystaan. Marka kooxda Guardiola sida caadiga waxay bilaabeen hal xilaali ama xujadii kala dhexeysa Liverpool inay guuleystaan. Liverpool laga rabo si ay u guuleystaan. Spursiga waxaa la xasuusan doonaa xilli ciyaareedkii 2018 2019 kaasoo kusoo idlaaday in Man City ugu dambeyntii hal dhibic Liverpool horyaalka ay qaadeen. Sterling markii aan usoo laalaatan 7 jirka Ingiriiska wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Haatan waxaa u suuragal shan jeer oo kala duwan hat-trick shabaq inuu gaarsiiyo xilligiis kooxda Manchester City. Ninkan isbedelan caadi ahayn uu sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, sababta waxaa la ogyahay xaalad adag ku jira markuu diiday qandaraas kordhin. Sidoo kale tan laga soo bilaabo Agost ilaa October ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, 14 kulan ee kooxda Man City ciyaartay waxaa lagu soo bilaabay sida u diiwaan gashan lix kulan oo keliya, muddadaasna hal gool keliya shabaq gaarsiiyey. Laakiin November ilaa iminka Manchester City 16 kulan ciyaartay, 13 kulan kamid line up kooxda soo galay, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Sidoo kale tan wuxuu noqday kaabaha kooxda. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin hadda jawigu wuu degan yahay. Sidoo kale dabcan wuxuu akhbar inuu kooxda sii joogo maadaama doorkiisa uu soo ceshtay, cilaaqaadkii macalinka la dhexeyn uu soo ceshtay. Waxay u badantay Raheem inuu City sii joogi doono, contract cusub in laga seexana wuu kasbaday sida hadda uu ku socdo markii hal beeg la saaro. Saaxiibada qiimaha badan, haddii dariska City ay kacsan yihiin, dariska kale dabcan United ay ka dansan tahay. Kulankooda ugu dambeeyna waxay barbadhac la galeen Southampton 1-1. Ka sheekeen uma baahno ciyaartii Sabtiga gelinka hore la ciyaaray. Jadon Sancho hoggaan ku dhiibay United, laakiin Southampton waxaa ku socday ninka lagu magacaabay Adams. Manchester United haatan waxay kaga dhigan saddexda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaraan min barbardhac 1-1 ay galeen oo ay ku jirta xitaa tartankii dabcan FA Cup-ka Middlesbrough ay ka rabtay, barbardhac 1-1 ay galeen. Waxay kaga dhigan tahay mar kooxda uu hogaamiyo Ralf Rangnick hore u socod ma lahan, inkastoo hadda hal darajo ay soo tilaabeen oo kaalin shanaad imaadeen, 40 dhibcood ay leeyihin. Waxay ku dhibcaan yihiin kooxda West Ham United oo min 40 dhibcood ay, laakiin kooxaha ku hareeraysan sida West Ham, Arsenal, Spurs haddii ay guuleystaan United gadaal ayay u dhici karaan. Dhinaca kale Manchester United culeyska haysta waxaa qaybkii hogaamiyahooda CR7, asigana shabaq ayuu gaaray. Waa markii ugu horeysay muddo 11 sana kadib la arko Ronaldo oo lix kulan oo isku xigta dabcan intuu ciyaara shabaq aanan gaarin. Saa darteed marka waxaa Ronaldo culeys badanaa saaran, waxaana ugu wacan systemka kooxda ciyaaraysa, ma jirto qof caawinaya Ronaldo. Marka meesha kaligiisu ku noqday ciyaaraankan waxaa laga adkaan doontaa Manchester United inuu sii joogo haddii xilli ciyaareedkan uu sii ilaado. Xilli ciyaareedka Ronaldo kusii dheeraanaya, sababtoo lix kulan oo aan CR7 shabaqa gaarin isku xigta dhammaan tartamada kala duwan.
Lama aqbali karo. Marka macalinka Jarmalka waa inuu la imaado system uu ku caawin karo Ronaldo. Waxaa leeyahay marka macalinkan Jarmalka systemkii Ronaldo lagu caawin lahaa wuu ka guuray. Sidoo kalena markii la fiiriyo, daawadayash qama, system uu kooxda ku caawin karna ma uusan la imaanin. Saa darteed Ronaldo haatan xilli ciyaareedkan United ugu goolasha badan, 14 gool maraya, in marxaladan adag uu galo, frustration uu dareemo, wax la qaadan kara ma. Sheekadu waxay isugu soo arooraysaa marka Ronaldo waxaa u fiicnayba ninkii ahay Ole Gunnar Solskjaer, sababtoo Solskjaer markuu joogo kooxda aysan socon, laakiin CR7 shabaqa ayuu saaxiib la ahay. Halka waxaa le markay sheekada noqoto kudka guur qanjo oo guur, macalinkan Solskjaerna kama fiicno kooxdan. Waxaa le shakhsiyaadka ugu muhiimsanayn hoos u dhacan caadiyan dhexda ay ka galeen. Sheekooyin kale Premier League soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybkii macalin Frank Lampard shalay ciwaanada qayb ka noqday kadib markii shalay kooxdiisa Everton 3 gool 0 kaga ban Leeds United, waana guushii ugu horeysay EPL loo diiwaan geliyay Lampard. Dabcan waxay kaga dhigantay Everton haatan culays badanaa ka degay. Dhinaca kalena Brighton waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Watford, halka dabcan Brentford iyo Crystal Palace kula tageen barbadha 0-0. Kooxda Lampard hogaamiye Everton guusha gaaran waxay kaga dhigantay kaalinta 16aad ay joogaan, 22 kulan ciyaaran, waxay leeyihin 22 dhibcood. Xoogaa wax yaran space ay ku nasan karaan markii laga cabir qaato Norwich oo ku jirta kaalin 18aad iyo haatan Everton inay u dhexeyso farqi shan dhibcoode oo kooxda Lampard ay ku nasan karto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska waa ujeeday maanta waxaa ka muuqdo niyad jabka Manchester, Professorka oo wax walba ka qaldameen, Chelsea world champion noqoto cover ka muuqato, Raheem Sterling oo iska baashaalay iyo David Moyes oo weli lagu dhegay maadaama ku adkaysto Kurt Zouma inuu shaxda kuwaad soo geli doono, sidoo kalena ciyaarsiin doono kulanka muhiimka ah English Premier League ee maanta ciyaari doonta kooxda West Ham United. Sidoo kaleet haddii aan firno sheekooyin gossipka dabcan soo xadhan, qodobka ugu horey City qaadanaysa waxaa leeyahay pole positionka ama hogaanka ay u qabteen qaadashada Haaland, waxaana ugu wacan aabiis Alf Inge Haaland oo ciyaari jiray kooxda Manchester City ayaa wiilkiis kula talishay inuu doorto City. Sidoo kalena City waxay bixin doonaan xilli ciyaareedka markuu soo idaada lacagaha gaaray 68 milyan oo pound ee lagu heli karo 21 jirkan tayada wanaagsan una ciyaara Borussia Dortmund, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxay rajo ka qabaan qaabkay ku qaadan lahaa Haaland, waxaana ka caawin doonta shirkadda caanka Adidas, maadaama Norwegiankan haatan heshiis uu la gaaray shirkadda Jarmalka Adidas, sababtoo qandaraas kula jira shirkadda Nike wuxuu ka ilaaday bishii Janaayo, sida haatan Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kabtanka kooxda Chelsea Cesar Azpilicueta toos u qoostay kadib markii wadahadal toos uu ku waayay maamulka Blues. 32 jirkan haatan waxaa la sheegay heshiis gaaray kooxda Barcelona, 2 sano contract siiyeen, xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday si bilaash ku biiri doonaa, sida haatan Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Edinson Cavani Manchester United uu isaga tagaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. 34 jirkan wuxuu rabaa Spain inuu ka ciyaaro halkii uu aadi dhankaas iyo dabcan Koonfur America, sida journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale mas-uulka lagu magacaabo Richard Arnold oo dhowaan loo magacaabo madaxa fulinta kooxda Manchester United wuxuu garab istaagay macal Ralf Rangnick oo dalbaday xagaaga nagu soo foolay Manchester United in lagu wareejiyo tababare Erik ten Hag, halka dabcan ciyaartooyda Manchester United ee dalbadeen Mauricio Pochettino in la keeno, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale macalinka Leicester hogaamiye lagu magacaabo Brendan Rodgers asagana meel u dhow magaalada Manchester guri ka gata, taasoo waxaa leeyahay dabcan keeni karta laba Manchester midkood inuu qaban doono, ayadoo la ogyahay qandaraaska City uu kula jira Guardiola ku egyahay June 2023, ama waxaa macquula xagaagan inuu qabto kooxda Manchester United, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan Roberto Firmino oo 30 jir in la fasaxayo. Ciyaaryahankan haatan waxaa loo bandhigay qandaraas cusub xilli heshiiskiisa uu ku egyahay June 2023, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Olympique Lyon waxay sugayaan ciyaaraankooda muhiimka lagu magacaabo Jason Denayer oo 26 jira contract cusub inuu ka aqbalo. Haddii uu ka diidan waxaa la daafacan Belgiumka ama celin karaan kooxda Olympique Lyon xilli xagaagan si bilaash uu kaga tegi karo, waxaana isku haystaan Barcelona, Newcastle, Juventus iyo Napoli, sida haatan shabakada lagu magacaabo Het Nieuwsblad ee daabaceyso gudaha Holland kasoo baxdo. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay diyaarinayaan dalab lacageed oo gaaray 60 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Real Betis si ay kaga soo qaataan kubad sameeyaha Faransiiska waqtiga fiican ku jira Nabil Fekir, inkastoo 28 jirkan kooxdiisa ay ku doonayso 80 milyan oo euro, sida Sport ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Borussia Dortmund kalsooni ballaaran ku qabaan heshiis inay la gaari karaan xilli ciyaareedka intuu soo idlaanay wiilka lagu magacaabo Karim Adeyemi oo 20 jir. Waxay u bandhigeen 5 sano contract ah, wuxuuna u ciyaaraa Red Bull Salzburg, waxaana loo arkaa bedelka saxda Haaland, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay weli dadaal ugu jirtaa sidai ku ceshan lahaa wiilkooda Dutchka ee mustaqbalka fiican leh Xavi Simons oo 18 jira, kaasoo qandaraaskiis ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceyso. Bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, Inter iska caabinta ee kala kulmay kooxda Napoli way iska celsheen, laakiin waxaa le haatan Giroud iyo Milan ay jaanis kasta haystaan oo hoggaan kula wareegi karaan xilli Juventus tijaabo adag u taal maadaama ay wajahayaan Atalanta. Lazio xalwa baashaaleen iyo sheekooyinkaas soo qaadanana. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay ku bilaabeen oo ay dabcan dhaheen sheekada ma aysan dhammaan hogaanka. Waxay ka wadaan dabcan haddii Inter Milan barbardhac ay la galeen Napoli hogaanka ceshteen, caawa waa lagala wareegi karaa. Inter iska caabin xoogan waxay kala kulmeen Napoli, laakiin way iska dhacsheen, ciyaar 1-1 kusoo.
Idlaatay Dzeko Inter kulankan kusoo celshay, ayadoo Insigne shabaq uu gaaray, laakiin waxaa le Lautaro Martinez kaalintiis ma qaadana, bandhigiisa wuu liitaa. Interna Arbacada waxaa sugaysa Liverpool. Sidoo kale waxay dabcan jaraa'idkan ka hadleen AC Milan ama the Viola ku riyoonaya maanta hogaanka inay qabtaan San Siro joogaan. Giroud, Rafael Leao iyo sidoo kale Brahim Diaz iskaashan doona kulanka Sampdoria, ayadoo kalsooni banaan ku qaba macalin Stefano Pioli hogaanka inay qaban karaan. Sidoo kale Rossoneri waxaa dib ugu soo laabtay Fikayo Tomori. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin: "Who will stop Vlahovic?" Yaa istaajin kara Vlahovic? Atalanta maanta wajaha ama caawo. Juventus kulankan waxay u baahan yihiin guul ama inay guuldaro ka fogaadaan si ay kaalinta afraad u ilaashtaan. Dhinaca kaleetana waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan kooxda Lazio oo xaalad dabcan guul muhiima gaarta, iyadoo markii la fiirsho Zaccagni laba jeer shabaqa uu gaaray. Sidoo kaleetana Ciro Immobile dhaawac kasoo laabtay oo uu shabaqa gaaray, waxayna ku baashaaleen kooxda Bologna, 3-0 ayaana kaga badiyeen. Corriere dello Sport markii aan firin, ayagana waxay leeyihiin sheekada halka ama aysan kusoo idlaan. Xala dagaal culus ka dhacay Stadio Maradona, 1-1 lagu kala tegay. Waxayna leeyihiin Simone Inzaghi, Luciano Spalletti isku agdhaceen, laakiin waxay leeyihiin Stefano Pioli ayaa dabcan loo daneeyay. Haddii Milaneska maanta ay badiyaan, hogaanka ay qaban doonaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen hadal kasoo qaateen Spalletti oo dhahayay wax kasta ma aysan noo toosin, inkastoo wuxuu dhahay macalinkan dabcan weli waxaan qabnaa kalsooni ku aadan horyaalka inaan u tartami karno. Edin Dzeko isagana wuxuu leeyahay dhibic muhiima kusoo qaadana safarka, waa inaan isku diyaarinaa kulanka Liverpool aan Arbacada wajaheen. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan Lazio saddex gool ku dhufteen Bologna, waxaana goolasha qaybsadeen Immobile iyo Zaccagni. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Max Allegri oo dabcan dhahay kulankan ayaa lagu go'aamin doonaa xilli ciyaareedkan, waa kulanka Juventus ee la ciyaareen Atalanta haddii ay guuldaro ka fogaadaan ciyaar xiisa badan Bergamo ka dhaceyso. Allegrina wuxuu sheegay Vlahovic iyo Dybala iyo Morata inay iskaashan doonaan. Dhinaca kale Jose Mourinho wuxuu walaac ka muujinaa halista kala kulmi karaan Sassuolo xilli maanta Roma ay safar u tahay kooxda Sassuolo. Ugu dambeyntii jaraa'idka lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay hambalyo u direen Chelsea oo ay leeyihiin waa World Champions, kadib markii Lukaku, Havertz ay ka caawiyeen in kooxda Palmeiras 2-1 ay kaga qaadaan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup. Tuttosport haddii aan firin, ayagana waxay leeyihin Napoli Inter Milan ku heshiiyeen barbardhac 1-1 inay ku kala tagaan. Ciyaar ciwaanada ay kala qabsan Lorenzo Insigne iyo Dzeko labada qeyb ee kulankan. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo macalinkeeda uu leeyahay Simone Inzaghi barbardhaca muhiim noo ahay, halka dabcan ay leeyihin AC Milan barbardhaca ee galeen Napoli Inter dana ugu jirto oo maanta haddii ay guuleystaan hogaanka ay qaban karaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen kulankii waxay leeyihin dhexmari doona Atalanta iyo sidoo kale Juventus, waa Champions League night, habeenkii Champions League, maadaama kaalin afraad labadan kooxood isku haystaan. Gasperini wuxuu sheegay dabcan inuu wax ka sameyn doono si uu kaalinta afraad kaga soo ceshan lahaa Juventus, halka dabcan Max Allegri asigana uu kaashan doono ninka lagu magacaabo Vlahovic oo uu leeyahay dabcan waxaan kalsooni baraal ku qabaa ciyaaryahankan awoodda badan inuu bandhigiisa sii wadan doono. Bal markaan aan tagno dhankaasi Spain, maxaa sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Isbaanishka inta badan waxay ka hadlaan Madrid oo taaka loo dhigay, farqiga hogaanka la yareeyay. Sidoo kale marka la fiirsho kooxda Atletico Madrid guul waali ay gaareen iyo kulan Catalan derby ay dabcan ciwaanada ku hareereysan yihiin. Haddii aan ku bilaawno shabakada caanka ee Marca, waxay leeyihin Gareth Bale ayaa shaxda kood Madrid soo galay muddo 6 bilood ah, laakiin kooxda uu caawin waaya kulan kusoo idlaaday barbardhac 0-0 oo ay la gaareen Villarreal. Balse macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa Benzema inuu soo laaban doono kulanka Talaadada ee aan wajahayna Paris Saint-Germain. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin haatan Madrid barbardhac ee galeen waxay kaga dhigantay afar dhibcood hogaanka inay kaga hayaan Sevilla, maadaama dabcan Madrid laba dhibcood ay lumiyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen kulankii dabcan aan caadiga ahayn dhex maray Atletico Madrid iyo kooxda lagu magacaabay Getafe, oo Atletico Madrid si caana 4-3 ku badiyeen ciyaar laisku waashay oo saaxiibada qiimaha xitaa Luis Suarez goolkulaad khasaaray, laakiin Atletico Madrid guusha waxaa siiyeen Angel Correa laba jeer shabaqa gaaray, Cunha iyo ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo Mario Hermoso oo xilligii dhimashada gool uu caawiyey ninka lagu magacaabo Joao Felix shabaq kuubsaday. Ciyaar xamaasad badneed oo kusoo ilaatay 4-3. Sidoo kalena kulankan waxaa la dhigay saddex gool kulaad, laba gool kulaad ka mid a kooxda Getafe shabaq kuubseen, Suarezna gool kulaad ayuu iska khasaariyey. Haddii aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo Sport, waxay leeyihiin Xavi waxaa u degsan mission possible, howlgol macquul ah, kaalinta afraad inuu ku dhammaysto caawa. Haddii uu ka badiyo Espanyol, kaalinta afraad ee Barcelona kusoo laabanay. Sidoo kale macalinkan qorshayaasha uu leeyahay suuq waxaa qayb ka ah Cesar Azpilicueta, ninka lagu magacaabo Jules Kounde iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Christensen, saddexdaas kooxda inuu soo kordhiyo. Weerarka wuxuu doonayaa Haaland. Sidoo kalena marka la fiirsho kubad sameeya wuxuu u baahay Nabil Fekir. Sidaa darteed waxaa le marka missionka Barcelona waa macquul inuu Xavi u hirgalo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Chelsea oo noqoto horyaalka adduunka. Waxay kala soo qaateen Real Madrid oo ku dhagtay kooxda Villarreal, ciyaar 0-0 kusoo idlaatay. Dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin, waxay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan kulanka dhexmari doona Barcelona Espanyol, Catalan derby, bilaaban doona caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, xilli Xavi waajib ay ku tahay kooxiis inay guuleysato si ay kaalinta afraad ugu soo laabtaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen kooxda Barcelona oo ku dhawaanaysa qaadashada Cesar Azpilicueta kadib markii heshiis 2 sana u bandhigeen ciyaaryahankana kooxda Chelsea uu ka waayay qandaraas kordhin. Kabtanka Blues dabcan wuxuu soo aadaa dhankaasi Catalanka. Dhinaca kaleeto.
Waxay shabakadan sidoo kale ka hadleen Mundo Deportivo, Adama Traore isku diyaarana kulanka Espanyol. Wuxuu leeyahay waa ciyaar xasaasiyad badan, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kooxdii inaan caawiyo. Haddii aan firnay shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen kulankii xiisaha badnaa dhexmaray Real Madrid iyo Villarreal, kusoo ilaa barbadha 0-0. Waxay leeyihin Real Madrid waxay ka fikirayaan ama maanka ku hayeen kulanka Paris la ciyaaraan toddobaadkan bartamihiisa, taasaa keentay 0-0 inay galaan, inkastoo Bale shaxda koowaad uu soo galay, xitaa qoriga goosha darbad xoogan uu ku dhuftay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Diego Simeone kooxdiisa oo si geesnimo ku dhahan kaga badiyay Getafe, kaalinta afraadna kusoo laabteen, halka caawa Barcelona ay sugaysa kooxda Espanyol, kulan xiiso badan oo dabcan Catalan derby ah. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale dabcan Yurub ka jira haddii aan soo qaadan, waxaa qaybka kooxda FC Bayern Munchen shalay waa laga yaabsaday, 4-2 waxaa kaga badisay VfL Bochum. Waa markii ugu horeysay daawadayaasha qiimada qaybtooda ciyaarta FC Bayern Munchen afar gool iyo ka badan shabaqoo la gaarsiiyay tan iyo sanadii 1975-tii, markaas oo dabcan Munich guuldaro 6 gool eber kala kulmeen kooxda Eintracht Frankfurt. November 1975-tii waxaa looga badiyey 6 gool eber. Kooxda lagu magacaabo VfL Bochum waxay u tahay argudashan caadi ahayn, sababtoo waxaa la ogyahay bishii September labadan kooxood markay iska hor imaadeen lugtii hore, FC Bayern Munchen waxay 7 gool eber kaga badiyeen VfL Bochum, laakiin shalay Bayern waa laga yaabsaday, 4-2 looga badshay, waxayna kaga dhigantahay VfL Bochum markii ugu horeysay ay guul ka helaan kooxda Bavarian Giantska tan iyo Febraayo 2004-tii ama 18 sano ka hor. Sidoo kale tana kulankan Robert Lewandowski labada gool oo shabaqa gaarsiin micnama aysan sameynin. Inkastoo Bayern laga badiyay, haddana hogaanka sagaal dhibcood ay ku hayaan, balse haddii ay Borussia Dortmund guuleystaan farqiga waa lasoo yareyn karaa oo lix dhibcood oo noqon karaa. Saaxiibada qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann xilli ciyaareedkiisa ma fadhiyo hogaanka hayaan Bayern Munich, laakiin waxaa la pictureka guud wax qurux badan ma ahan. 22 kulan oo FC Bayern Munich Bundesliga Jarmalka ciyaartay in afar kulan laga badiyo wax la aqbali kara ma ahan. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ayaa Bayern dabcan laba guul darro ama saddex ama afar ku dhici jirta, laakiin hadda horyaalka iyadoo aysan dhaweyn ayay kooxdan afar guul darro sii mareysaa. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii akhbaar haatan cusub aan soo qaadan karnaa oo gudaha Ingiriiskan ku laabanayna. Shabakada caanka The Sun waxay soo daabaceen mid kamid a xidigaha Premier League ugu caansan in xabsi la dhigay ama la xiray kadib markii gabar ay saaxiibiyeen weerar uu ku qaaday, dhibaatana uu geystay, laakiin ciyaaraankan weli lama soo bandhigay maadaama weekend ay tahay, booliiskana baaritaan ay wadaan, balse waa qasab in dabcan shakhsigan banaanka la keeni doono maadaama la Premier League star way. Waxaa laga yaabaa barnaamijka intaa dhegeysanaysa in qofkaas shaaca laga qaado ama maanta gelinka dambe. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.